وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland, culimada, haldoorka kale Somaliland, waxaan aada ugu faraxsan nahay inaan kasoo qeyb galno martiqaadkan. Sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay qabanqaabiyeen, ujeedadeeduna ahayd in dardaaran guud oo ku saabsan doorashada madaxtooyada oo insha Allah inoo qabsoonaysa 13-ka Nofembar iyo fariin guud oo si wada jira loogu diro shacbiga Somaliland, musharaxiinta iyo odayaashuba. Annagu maanta waa sii qadimanay oo commissionka markaanu tagnay, waxaan malaynayaa saxaafaddaabay hadda ku jirtaa fariintii guud aanu halka ka diray. Fariin midaysan baanu diray annagoo gacmaha is haysana saddexda musharax, oo aanu ku wargelinay shacbiga in cambainkii dhammaaday. Waxay noo harsan in ay tahay innagoo midaysan oo gacmaha is haysana oon xisbiye u qaybsanayn eenu codkeena dhiibano. Qof waliba xisbigu doonayo inuu codeeyo, laakiin si xurma ku jirto, si nidaamka waafaqsan, aynu kuyugana u galno, waktigana ixtiraamno, ciidanka ammaanka la shaqeyno. Fariintaanu diray taasay ahayd, haddana tiima ku celinayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo isugu jira taageerayaasha saddexda xisbi. Waxaanu ugu baaqaynaa uun inaynu codeyno, nabadgelyo ku codeyno, qaanuunka iyo sharcigana ixtiraamno, ciidanka ammaankana la shaqeyno, si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaal ah oo Somaliland magac xumo aan u keenin ee magac wanaagsan u keenta insha Allah. Waan runtii hambalyeynayaa labada musharaxa kale oo waxaan qabaa dee kii Ilaahay qoray baa imanaya, waa run. Natiijadana anigu shaksiyan iyo xisbi ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu aqbalno haddii Ilahay ka dhigo. Wixii kaftan ahaa Faysal baa noo yidhi, aad baa mahadsantahay.